Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Xuseen Abubakar ayaa soo gaadhay magaalada Ceergaabo, waxaana wasiirka halkaasi kusoo dhoweeyey maayirka degmada Ceergaabo, barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba isuduwaha wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag.
Waxaana soo gaadhay wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka Cabdulaahi Abubakar, aanu ku soo dhoweynay degmada Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Horena waxa uga hadlay barasaabka kolleyba oo meel fog ugu tegey. Waxaan leenahay Cabdulaahi, ku soo dhowow wasiir Ceergaabo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa, aad baanu de wasiirku kugu soo dhaweyneynaa degmada Ceergaabo.
Wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Runtii faa'iidada ugu ballaaran dee gobolkaanu haynaa waa jidka Ceergaabo, oo waa mashruucii ugu ballaaran qaranku fuliyey muddooyinkan u dambeeyey aynu waddankaba soo gallay. Sidaa darteed aad baanu uga faa'iidaysanay, nabadgelyada wax unbuu naga taray oo magaalada Ceergaabo waad arkayso habeenkiida waxay ku wada xaragoodeen laamidaa dhex martay Ceelaf Weyn, magaalada Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. 83-kii baan mar halkan imi oo 5 saacadood baanu kala socday, maantana nusa saacaanu soo kala socday. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Qudradeennii inagu baarixgaroobi jirtay iyo xoolaheennii iyo wixii insha Allah gaadiid fudud dhaqso noola booday imikoo laamidaa la carara ayaynuu helaynaa.
Waxaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaadhneed ee loo sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdulaahi Xuseen Abubakar, isagoo wasiirku halkaasi ka sheegay in wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ay dhammaan doonto dabayaaqada sanadka 2019-ka.
Gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa degmada Ceergaabo, runtii waxaan u imid waa safar shaqaan u nimid, alxamdulilah. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan idiga sheego gobolka iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo si wanaagsan oo sharaf leh bay noola shaqeeyaan haddaanu nahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaanu sidoo kale aan Ismaaciil Xaaji Nuur kolley waa ogyahay, aan jeclayn degmadan u sheego iyaga laftooda waxay nasiib u helaan sanadkan in loo dhiso waddo labaad oo mashruucan USAID-ku ay ka helayaan fanka. Markaa waxaa horumarku wuxuu ku jiraa waa nabadgelyada. Hadday nabadgelya jirto horumar waa imanaya. Markaa si guud waxaan ugu boorinayaa dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inaynu nabadgelyadeena ilaashano, sababtoo ah noloshu Ilaahay markuu ka hadlayo nolosha, amniga iyo iimaanka wuxuu horreysiiyey amniga. Meeshu amni jiro ayaa iimaan de jiraya ayoo macnihi salaadaha la iskugu imanaya. Marka aad iyo aad waxaan idinku boorinaynaa annagu dowlad ahaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba, inaynu nabadgelyada ilaashano. Nolosha qof fidmali igu jira mar kastaba fidma way jiraysaa, laakiin xikmaddu waxay ku jirtaa in ummadda inta badan ay garato wixii danteeda u ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta gobolka iyo degmada waxa jooga rag is ogol. Anu in badan baan systemka dowladnimada Somaliland kusoo jiray. Maanta maalina ay gobolka Sanaag ka nasiib badan yahay anu garan maayo. Ismaaciil iyo Timbaro in badan senior ku ah hawsha shaqada dowladda ayaa maanta is helay. Uma baqan mayno gobolka, laakiin waxaanu jecel lahay inaynu ummadda.